Labada qaybta saaxad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka, wararkii ugu dambeeyay dunida, xogihii dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Weliba dabashan qiimaha leh fare kama qodno warar waxaan idin hayaa xiiso badan ee horta. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Alkadimina wuxuu ka badbaaday weerar loo adeegsaday diyaaradaha Istuliya droniska, taasoo lagu weeraray xalay saqdi dhexe ama salaadii subax xilli ku dhow saaka, isagoo markaasi ku sugnaa xarunta uu degan yahay ee magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi Ciraaq. Sida ay sheegayaan warbaahinta dalka Ciraaq, ra-iisul wasaaraha ayaa ka badbaaday islamarkaana wax dhaawac uusan kasoo gaadhin weerarka. Mar dambe isagoo shir jaraa'id hayay ayuu wuxuu sheegay inaysan niyad dili doonin. Wuxuu ku tilmaamay weerarada ay soo qaadayaan kuwa khiyaanoolayaasha ah ama dadka wadankooda khiyaamay, oo uu ku tilmaamay in ay yihiin madax lula dhac. Wuxuu intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan halganka dalka Ciraaq, isagoo sheegay in Ciraaq inay dowladnimo tabagal ay ka hana qaado inay tahay yoolkiisa iyo ujeedkiisa ugu ballaaran ee uu leeyahay. "Waan ladanahay, Ilaahay ayaa mahadleh, islamarkaana aad baan u fiicanahay, waxaana dareemayaa caafimaad," ayuu yidhi. "Waxaan ugu baaqayaa dadka Ciraaq oo dhan, oo ay ku jiraan dadkayga iyo guud ahaan dalka Ciraaq oo dhan, inay isdejiyaan islamarkaana ay mar walba sameeyaan dulqaad, iyaga oo sidaas u suubinaya la ajliga, ayuu yidhi, dalka Ciraaq iyo qarannimadiisa, wadajirkiisa iyo umadnimadiisa. Diyaaradaha droniska iyo halistooda ayaa soo badatay. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan muran badan ay dhalisay diyaarado dronis oo uu watay xildhibaan Sakariye Maxamed Xaaji Cabdi, oo isagu sheegay inuu doonayo inuu ku ganacsado. Qaar kamid ah waaxaha dhinaca amniga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya la hadashay, oo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka tirsan oo la hadashay Horfadhi Media, ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay shaki weyn abuureen noocyada droniska ee uu watay xildhibaankaasi. Xubnaha Horfadhi Media la hadashay uu ku jiro ay ka jiraan qaar kamid ah xubnaha wasaaradda amniga qaranka ee dalka iyo amniga gudaha ayaa sheegay in weli baaritaan ay ku socdaan diyaaradahaasi droniska ahaa ee dhowaan la keenay, iyaga oo sheegay islamarkaana tusay Horfadhi Media cadeymo ku aadan in noocyada droniska ee la keenay Soomaaliya aysan ahayn kuwo loogu talagalay, ayay yidhaahdeen, ama wax faa'iida u leh arrimaha beerashada iyo tabcashada, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo ay isticmaalaan militariga, gaar ahaan dadka gaada. Waa si hadalka u dhigan. Khatarta dhinaca droniska ayaa barihii ugu dambeeyay dhan dunida markaasi weyn usoo fasaaraysa, islamarkaana waxaa la sheegay in ay soo baxeen diyaarado dronis oo ayagu ismidaaminaya, islamarkaana ay ku xidhan yihiin qalab, halka kuwo kalena sheegay in lagu soo xidho rasaas laga maamulayo meel fog. Diyaarado badan ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ay dalalka qaarkood soo saarayeen, waxaana la sheegay haatan in dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay ku dhawaaqi doonto gebi ahaanba in dalka laga mamnuuco diyaaradaha droniska oo keliya ay la soo degi karto dowladdu, laakiinse aysan cid shacaba aysan keeni karin, dalkana soo geli karin. Sidaasi waxaa Horfadhi Media u xaqiijiyay qaar kamid ah saraakiisha amniga qaranka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga waa tii la yidhi wuu xanuunsanayaa hadda ka horna. Wararkaasi waxay u muuqdaan kuwo ay dowladda Turkigu aada isugu daysay inay u beenayso. Muuqaal ayay soo duubtay madaxweynaha oo iska caadi ah, waxaana la arkayay saddex muuqaal oo kala duwan oo soo baxay. Waa marka koowaade, muuqaalkii ugu horreeyay shakiga laga muujiyay ayaa muujinaya iyadoo madaxweynuhu uu si tartiiba u soconayo, islamarkaana laga qaadayo wax yar oo wadada yaala, waxyaalaha yar ee lagu xidho safafka lagu kala qaybiyo amba biraha yar safafka lagu kala qaybiyo laga furayo, taasoo muujinaysa madaxweynaha in la yidhi inuu tabar daraa. Hase yeeshee muuqaal la duubay ayaa la soo daayey, kaasoo muujinaya madaxweynaha oo ciyaaraya basketball ama kubadda gacanta kolayga loo yaqaano. Madaxweynaha ayaa la ciyaaraya dad kala duwan oo dabcan kamid ah madaxda dalka, waxaana la arkayay isagoo in badan ama daqiiqado aada u badan ciyaaraya. Ku dhawaad 10 daqiiqo ayuu ciyaartaasi waday, taasoo muujinaysa in caafimaadkiisu uu aada u wanaagsan yahay. Madaxweynaha waxa ay ku tilmaameen in muuqaalkan uu yahay mid muujinaya sida uu caafimaadkiisu yahay iyo habka uu u tuurayay kubadda oo markaasi kolayga wala helayay iyo wax badan oo muujinaya. Isaga laftiisa ayaa bartiisa Twitterka dib ugu soo celiyey, wuxuuna muujinaysay, ayaa layidhi, 67 jirkan in uu weli caafimaad qabo. Madaxweynaha ayaa 2011-kii qalitaan dhinaca leesarka lagaga sameeyey xidhmaha qeybta markaasi cuntada qeybta hoose, iyada oo la sheegay in markaasi uu keenay dhibaato uu keenay xanuunka gaaska ama xanuunka gastriga. Waxaa la beeniyey waagaasi in laga helay xanuunka xun ee loo yaqaano kaankarada oo la beeniyey, islamarkaana ay ahayd wax loogu tilmaamay mid kamid a heerarka ama categoriga marka la cabirka heer cabirka qalitaanka kuwa ugu hooseeya ee qof lagu sameeyo oo ah in laser yar lagu qalay. Dhanka kale, Turkiga ayaa wuxuu hawada sare u diray islamarkaana uu tijaabiyey gantaal nooc difaac oo casri oo iyagu suubisteen. Gantaalkan ayaa loo bixiyey Cyber, waxayna sheegeen noocii ugu dambeeyey casri ah oo u dhigmi doona ama ku agdhowaa doona gantaalaha dunida laysku bacsanayo. War qoraal ay soo saartay shirkadda Roketsan ayaa lagu sheegay in gantaalkani uu yahay mid ka mid a fariimihii ugu dambeeyey ee Turkigu u diraya dunida. Madaxa guud ee madaxtooyada u qaabilsan arrimaha difaaca, Ismaaciil Demiri, ayaa waxa uu sheegay In warshadaha dalka dhinaca wax soo saarka ay kor u qaadayaan wax soo saarkooda, isagoo dhanka kalena sheegay in sanadka 2023-ka ay soo bixi doonaan awooddii iyo qalabkii ugu ballaadhnaa ee dhinaca difaaca ee qalabeed ee dalka Turkiga uu yeesho. Wuxuu intaasi ku daray inay arrimahan yihiin hub asali ah ama muwaadiniin ah, hul wadani ah waayo, hub wadani ah oo wadanka lagu sameeyey, kaasoo uu sheegay in ay bedeli doonaan hubabka kale oo dhan. Waxa uu yidhi hubkan wuxuu la tartami doonaa xitaa gantaalaha ay ka mid yihiin S-400-ka ee dalka Turkiga, gantaalaha Korkitka iyo Sungur iyo weliba Xizaar oo horey aan u suubisanay, ayuu yidhi. Annagu dalka Turkiga ayaa reerar galbeedka oo dhan wadnaha ay farta kaga hayaan. Dowladda dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxay diyaarisay qorshayaal ay kaga hortegayso droneska dalka Turkiga oo ay ku tilmaameen in ay yihiin wax loogu yeedhay halis aad u weyn oo danaha reer galbeedka soo food saartay. Waxaana haatan la sheegaya in dalal dhowra ay ku hubeynayso dowladda dalka Turkiga. Israa'iil ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay samaysanayso goob ay wax ka basaasto oo dhacda duleedka Qubrusta Koonfureed, halkaas oo u muuqata in dalka Mareykanku, dalka Turkigu uu wadnaha farta kaga hay doono, iyadoo arrintan lagu tilmaamay inuu yahay heshiis aada u qariban. Waxay warar sheegayeen in ay heshiis ay la gashay xukuumadda Tel Aviv xukuumadda Nicosia ee ismaamulka reer galbeedku aqoonsan yahay ee Qubrus, waxaana la sheegay in lacag gaadhaysa 32 milyan oo doolar ay ku dhisi doonto xarun dhinaca warwareynta ka qaabilsan. Sanadka 1974 ayaa Turkigu waxa uu burburiyey xaruntii dhinaca warwareynta ee reer galbeedku ay ku lahaayeen maamulka Qubrusta Koonfureed kadib markii uu dagaal halkaasi ka qarxay. Haatan waxaa la sheegayaa in arrintan ay kamid tahay juqajuqaynta xooggan ee lagu sii wado dalka Turkiga iyo weliba dalalka kale. Israa'iil iyo Turkigu inkastaysan col muuqda ahayn, haddana baryihii ugu dambeeyey tan iyo intuu xukunka qabsaday Erdogan qir iyo qir bay isku ahaayeen, isla markaana arrintooda way kala duwaneen. Dalka Masarna waxaa laga mamnuucay gebi ahaanba tugtugta, waxaa bahasha loo yaqaano bajaajta si kale ama mootada saddex lugood la leeyahay, sida ay ku dhawaaqday dowladda dalkaasi. Waxaana lagu tilmaamay in arrintaasi ay tahay kadib markii la sheegay in ay xaaladda dhinaca amniga uu soo badanayo. Madax wasiirka wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga Nafiin Alqubaji waxa ay ku tilmaameen in lagu bedeli doono, ayaa layidhi, baabuur yaryar oo gaas ku shaqeysa dabiici ah oo qaada doona shidaal aad iyo aad u jaban, islamarkaana laga tanaasuli doono gebi ahaanba tugtugta oo ama bajaajta haddii saa u taqaanid, oo lagu tilmaamay mid halisteeda leh, sida ay sheegayso wasiiradda dalkaasi u qaabilsan arrimaha ganacsiga. Haweeneydan waxay sheegtay in arrimahan go'aan laga gaari doono. Kumanaan iyo kumanaan qof oo danyar ayaa isticmaala, islamarkaana ku shaqaysta kuna shaqo taga. Dalka Afghanistan, ninkii keliya ahaa ee ku sugnaa ee Yuhuud, diinta Yuhuudda haystay, ayaa shuruud soo diray ku saabsan in la siiyo lacag 10 milyan oo doolar ah haddii uu ay doonayaan dadka Yuhuudda ahi in uu kasoo tago dalka Afghanistan. Ninkan hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaasna wuxuu sheegay sababta uu u tegay inay tahay kadib markii nin maalqabeena oo Yahuudi Israa'iili ah oo businessman ama maalqabeena u leehdo Moti Kahana uu u ballan qaaday in uu sii doono lacag 10 milyan haddii uu iskaga yimaado Afghanistan. Ninkan hadeerto Yuhuudka ah ee isagu ahaa ninka kaliya la ogyahay inuu Yuhuud yahay dalka Afghanistan joogo, la yidhaahdo Saplon Simonatov oo 62 jira, ayaa waxa uu sheegay in uu markii horeba uu ku xidhay shuruud ah haddii uu doonayo inuu Israa'iil ku noqdo in la siiyo lacag 10 milyan oo dollar, balse haatan wuxuu leeyahay Afghanistan ayaan kusoo laabanayaa haddii 10-kii milyan la isii waayo, meeshaydii aan ka imid aan ku noqonaya. Balse waxaa arrintaasi ka jawaabay ninka la aaminsan yahay inuu lacagta uu marka hore ballan qaaday ee ganacsadaha Moti la yidhahdo. Isagoo wargeyska Haaretz la hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Ma sameyn doono inaan ku siiyo lacag gaadhaysa lacagtaasi. Ma waxaan lacag kugu siiyaa in aan badbaadi, inaad badbaadiso naftaada, adigu aad badbaadsato. Ma doonayo inaan Yuhuudda ku siiyo qofka Yuhuudka ah," ayuu yidhi, ama qof Yuhuuda inaan ku siiyo. Orod naftaada la cararo, naftaada badbaadiso, ayuu sheegay. Haatan wuxuu sheegayaa Mr Saplon in uu ku noqon doono dhulka ay ka taliyaan maamulka markaasi Afghaaniyiinta. Laakiinse dad badan oo markaasi culamada Islaamka ah oo arrintaasi dhowr jeer ka hadlay ayaa qaarkood waxay yidhaahdeen Islaamku maba qabo qof markaasi deegaan ku dhaqan oo laga tira badan yahay oo keligiis ah, hadduusan wax dhibaataa asagu uusan ku haynin dalkaasi dadka ula degan yahay, in wax loo geysto. Halkan nagala socdo dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan ee Ruushka iyo Mareykanka way kala taagan yihiin, islamarkaana arrintii saabsaneed dalka Ukraine ayaa soo cirkas ku shareertay. Dhowaan waa tii Ukraine ay kaga qaylalsiisay dowladda dalka Russia kadib markii diyaaradihii Bayraktar ay ka qayb qaateen dagaalkeeda. Halkaas waxaa ka soconayay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan dhisitaan ciidamo iyo weliba hubgeyn lixaad leh oo xukuumadda Moscow ay u direysay Ukraine. Haddeerta madaxa guud ee hay'adda CIA da dalka Mareykanka Bill Burns ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu u diray magaalada Moscow si uu u gaarsiiyo fariintaasi Ka timid Washington Moscow. Siday wararku sheegayaan, waxa uu la kulmay saraakiil sarsare oo aqalka Kremlinka ka tirsan iyo weliba saraakiisha dhinaca amniga qaranka u qaabilsan. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin ay TV-ga CNN ay soo daabacday. TV-ga CNN ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay cadhadeeda la wadaagtay Moscow, una sheegtay in dhaqdhaqaaqa ciidan iyo hubgeynta lixaad kale ee dowladdu ay ka wado bariga dalka Ukraine ay tahay arrin aan la qaadan karin lana asmici karin, si hadalka u dhigeen. Mr Burns ayaa sidoo kale waxa uu la wadaagay madaxweynaha dalka Russia fariin ka timid Mr Putin, wuxuuna sidoo kale sheegay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Biden iyo madaxweynaha Vladimir Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, islamarkaana ay iska wareysteen in Kiev dhinaceeda iyadoona ay dhinto xiisad. Si kastaba ha noqotee, dalalka ayaa waxa ay baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay isku markaasi careysanayeen hoos u dhigista hubka nuclearka, gaar ahaan kuwan ridada gaaban, oo baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay labada dal tartan xoogan ay ku qabeen. Dalalka quwadaha adduunka hubka iyo maaliyadda ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan ku bardoodamaya caalamka korkiisa, islamarkaana qiriga qiris ku ah. Sidoo kalena dowladda dalka Russia ayaa wada ayaa la qorshe ay doonayso inay isugu soo dhaweyso islamarkaana ku heshiisiiso ururka kala furfurmaya ee maamulka Falastiin haysta la yidhaahdo PLO, kadib markii nin la yidhahdo Maxamed Dahlaan oo isagoo cilaaqaad wanaagsan la leh dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu bilaabay in uu sameeyo dallad kale oo ka madax bannaan guddiga dhexe ee ururka PLO. Wararka waxaa sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Russia Sergey Lavrov, waa sarkaalka ugu sarreeya arrimaha diblomaasiyadda, uu la kulmay xubno ay ka mid yahay Mr Dalhaan iyo xubno kale oo ayaguna ka socda Fatax, gaar ahaan kuwa ka wakiila Maxamuud Cabaas Abumaasin oo isagu ah hogaamiyaha ururkaasi. Dhowaan ayaa dowladda dalka Masarna la ogaaday in qorshayaal waaweyn oo ay doonayso in afka ciidda ugu darto Xamaas ay wado, oo ay doonayso xataa in deegaanka Qase gacanta loo geliyo dowladda Ramalaada la haysto ee lagu hareereysan yahay haysata. Dadka reer Falastiin ayaase u arka Xamaas inay yihiin kuwa iyaga ka mas-uulka markay noqoto in la nabar dhabo oo la iska celiyo Israa'iil, balse ururkan ayaa loo arkaa Fatax ku asagoo cilaaqaad la leh dalalka cilaaqaadka la siila Israa'iil iyo weliba sidoo kale dadyooga iyo dalalka kale ee ayaguna markaasi daneynaya mar walba in warka la qaraabeeyo kolka ay noqoto luqadda lagula hadlayo Tel Aviv. Intaan ku joojiya dabashana qiimaha leh barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh. Hamoogaan haddii ay baydmo faafinta barnaamijka waa xaggiina, codadka iyo barnaamijyada kasoo qayb qaadashadiina mar walba aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijka Tiigsiga Fog mar walba ka warhay haddii ay baydmo barnaamijka maalinta saalisada, haddii ay baydmo qaybta Ingiriishkana dabashana qiimaha leh, waxaan rabnaa in adduunka o dhan laga kala tuuro waxooga iyo weliba warqado iyo dokumentiyo ayaad ku maqli doontaan muhiim ah oo ku saabsan Xalane iyo qorshayaasha ka socday.